Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynaa maanta iyo maalin walbaba meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel dhoodhoojin waaye, Ilaahay idankiisa meel la dhageysta waaye, meel waana waaye, qasab ma jiro. Meel duca Allah ka yeela, aamiin. Haye gabarey, howl adduunyo daba orod waaye, celcelin wanaagsan Allah kuu sahlo, Allah kuu saqiro, dhammaanteenba duca layskama reebe, aamiin. Soo dhawaada. Haddii ay da-daada dhaafto 40, daacad u noqo dabiibkaaga iyo dadaalkaaga ama wadwadka maareynta caafimaadkaaga. Ilaahay baa wax leh. Waayo da'ba da-da kaloo ka dambeyso, runta haddii laysku sheego waa raabaqnaa, laakiin waxaa la yidhi jir haween waa gacan ku hayn. Waxa la raadinaa waxay tahay inaadan raabaqin, inaadan ruqanin, inaadan kala daadanin ayaa la rabaa insha Allah. Marka bilaash looma dhihin jir haween waa gacan ku hayn, celcelin sahlan oo saqiran. Mararka qaar yees jirkii oo weli is haysto baa laga yaabaa inay damqasho timaado, xanuun imaado, in uu imaado cabasho caafimaad darro oo kala nooc nooc ah. Ha la yaabin, waa wax dhaco, waa wax iska caadiye, laakiin waa wax u baahan duca iyo daryeel. Inaa Ilaahayna barido, daryeelna aad raadsatid. Waa haddaan la yaabno, la yaab iyo ama kaag iyo calaacal iyo markay lagu dhuujiyo ayaan naloo dhuujiyaa jirto. Markii naloo dhuujiyo uun indhaha kala qaad, markaa xoogaa okay noqotidna haddana carar oo adduunyo iska ceyrso. Dadka qaaraa saas ku jiro, waxaa loo yaqaanaa bukaan socod. So inaa iska warqabto oo mar walba gacanta isku hayso waa kuwa muhiim. Maxaa loo baahan yahay marka? Dabcan waxaana soo food saaro isku mid ma wada aha. Qof waxaa laga yaabaa inuu markuu xoogaa 40-ka soo gaaro quruxda in lagu dhago, xoogaa jirkii waxaa ka dhumaaya hanaankii. Qof waxaa laga yaabaa dabeecadda in looga dhago, dabeecaddii weligeed xasilka ahayd, saa u qaangaartaba xasilka ahayd, baariga ahayd, farxaanka ahayd, okayda ahayd, inay noqoto yaa itaabtooy, yaa ii bilow aan barakeeye, bug xanaaqa, bug degdegta, bug cabashada, complaininka, qofkuba cirkuu lalayaa, xasilkaa naga dhumo. Waana gabdhaha inta badan guurka ka halaabo, faamiliga dhan iska qabsadaan, hadalla gafa ka dhaco, laqwi ka dhaco, habaar ka dhaco, cay ka dhacdo. Waa gabdhaha aada u dawaqo, hadhowna dhaho maxaa qaldan? Way gabadha ma fahmi karto waxa ka qaldan. Wixii ka qaldanaaday baa xagga dabeecadda kaga dhacay. That's it. Sideeda kale waa xayi, meel male oo alxamdulilah way tootoosan tahay, tin ilaa cirib dhag oogadeeda laga niximaa, xataa musqusheeda okay waay, hurdadeeda okay waay, caadadeeda okay waay. It's just dabeecaddii waxay ka noqotay baabaha. Meeshay kaga dhegtana waa lala goynaa. Fariin hadday kaga dhegta, ifur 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 ilaa dalqaduhu ku dul dhacaan, ma haka karto. Shaqadeeda hadday nafisto, shaqadaa ma arki karo, waa inay shaqadaa ka cararto. Guriga hadday nacdo, gurigaa ma rabo, aan guurnoy, aan guurnoy, cidda dhan way raraysaa. Unnecessary. Qaarkood dhakhtarkay hoos dhigaan, qaliin baa tahay la yidhaha, waa lagu babartaa, qaliin baan bay heba taagantahay iyadana. Haa, ma nooli, tacbaanaa nahay. Mararka qaarkood waxaa la yidhaha percentage waxaa jirta dhakhtarka uu seexiyo, baarbaaro, tubooyin iyo fiilooyin wax u daadaayo, hadhowna la yidhaha waxba ma qabtid. Iyadaa lagu qancinayo maahana, awalba waa la ogaa inayna waxba qabin. Ayaa kuu sheegaya. Okay, qaarkood waxaa ku dhaco behavior problem. Ilmaha yaryar un qalqaali ma noqdaan, qof weyn oo qalqaaliyaa jiro. Marka isbeddelka meelow naga qaban doono ma naqaano. Qalqaali markuu qofka weynaan ku noqdo, khataro badan uu galaa, saacad xun buu socdaa, dad xunuu raacaa, haddii la doono gadaaluu balwad ka bartaa, isku dir ka bartaa, xan badan ka bartaa, dagaalo ka galaa, meel walbuu taagan yahay, ma fadhi karo qofkii, haddana lagama dhaadhici karo. Haddii la doono waa qof weyn oo mas-uul ahoo family ama xaasa ama ciyaal haysto, waalid oo hooyo ah. Maxaa la sameynaa? Taas waaye dadka mararka qaarkood markay arkaan qof xoogaa yar meel walba taagan oo dantiisa moog, Ama xoogaa fudayd iyo wax ku dhacay, gadaalay ka xantaan: "Heblaayo halkaa mareydaa, heblaayo ma idiin soo gashaa?" Haya, xoogaa ujeedaa khataray leedahay, gabadhana ma ogaa karto. Haddana ma nihin dad tala qaato, ma nihin dad buug wax ka aqrinaa, qof weyn wax kala dagaal, xasil raadina, waayo aragnimo raadina. Maxay ku dhacday xataa qofka ma dhihi karo, waagii hore saan ma ahaan jirine, waay aan hadda saan u ahay. Marka mararka qaarkood waxaa fiican inuu qofku isxisaabiyo asiga, waa ilaa cid iskaga kaa dhow ma laha. Soo markay dadku hadda xal raadiyaan, ay dhahaan saan ahaan jira si aan ahaynaan hadda tabanayaa, dadka qaar waxay dhahaan maalintii 10 jeeraa iscelceliyaa. Waxaan isleeyahay odaga ku bood, ilmaha ku bood, maal ku bood, heblaayo ku bood. Miriq markii laygu dhahaba anoo isqabanayan is arkaa. Khayr Allaha ku siiya, waxbaan kaa faa'iiday. Haddaanan cidi kula hadlin, de wixii intaa dhex booda dhanka kale uga bixi lahayd, sooma? Hadhowna waxaa waaye barasho horteeda hay nicin, waa laisnacayaa. Barasho horteeda laisnacaa, waayo adigii baaba isbaranin be. Qofaan ku aqoonin muxuu kaa yaqaanaa? Waa inaa isbarataa dabeecadaadii shalay siday kuu ahaan jirtay maanta ma kuu tahay. Celcelinta naftaadana Ilaahay baa lehe, howl waaye. Soo dhawaada. Marka tiro 40 sano wixii ka dambeeyo isbedelada imaanayo qaarkood isbedel ma jiro, waa u diyaargarow. Okay, maba jiraba isbedel. Okay aa tahay, 40-kaadaa ku nabad qabtaa, ku caafimaad qabtaa, ku dhalaysaa, ku dhaqmaysaa, wax walba waa dhag, alxamdulilah. Ma noqotaa? Haa, yes. Raabaqse ma yimaadaa? Isbedel ma yimaadaa? Haa. Xaguuse ka yimid isbedelkii? Qofka nolosha kula qaadanaa waa inuu ogaadaa, xataa ilma hadday kuu joogaan, Ilaahay bay u joogaan, waa inuu ogaadaa isbedeladaada. Hadhow lagula yaabi ma, lagugu diimi ma, lagula diriri ma, lagula tirsan ma, waa lagu banaynaa. It's like qof maanta muhiimahoo soo socdo ama qof culusoo soo socdo, dad badanaa wadada loo baneeya, waayeelkaa loo baneeya, xaamilkaa loo baneeya, hooyada ilmaha jiidaysaa loo baneeya. War xoolo qof hadduu quminaayo oo xoolo wado, waa loo baneeya wadada, ilaa xooluhu waa inay ku dhaafaan, sooma? Yes. Qof alaab culus wada haddaad aragta, kawar maanta adigoo gaari wato, haddaad aragtay gaari kaloo alaab badan oo daadaada rabto korka ka saaran tahay, waa u banaynaya. Waxaa leedahay tartiib igu soo mood, meeshaa marta nabad Allaha ka dhigay, sax? Anigana sidoo kale. Marka wadadaa lagu banaynaa markaad ka cabato, laakiin haddaadan weligaaba sheegin, ka waran ood isla quman tahay? Waa inaad sheegtaa. Aniga hadda waa sheegaa, dad badanaa u sheegaa. Buuq badan ma rabo, dood ma rabo, meel kasta ma tago, cid kasta ma raaco, wax walba ma cuni karo. Dee shalay sidaan u baqlay jiray uma baqlay karo. Meelaha qaar waxaa laga yaabaa dhowr sano inaan cagteyda geynin, dukaamada qaar inaana ka adeeganin, because maba gaara, ma haleelo. Haye, maxaa iiga xiran? Ma maantaad gashan kartaa dharka 10 sano markaa aad xiran jirtay? Waa may. Wax badan waa inaad kaga tagtaa danta. Saad beri u hadli jirta uma hadli kartid, saad beri u qayli jirta uma qayli kartid. Dadka waaye aragga markay buuq markuu soo food saara saaki halow buuq ku furmo, waxay dhahaan ma galo, kama baxa buuqa. Marbaa waxaa ku dhibaa iftiinka, marbaa waxaa ku dhibaysaa weatherka ama cimiladaa ku dhibayso, ma ka bixi kartid. Wixii ku dhibo waa inaa isku dhimirsaa ood ka leexataa. Cunto aa og tahay adoon xaamil ahayn inay gaaska kugu kicinayso, ma cuni kartaa mar walbe? Bal maalin kale haddii kasoo wareegtay, shalan ku xanuunsadeen, bal maanta kuma xanuunsanaya, haddana aa iska cuno, waa dhadhami kartaa. Haddana sidii oo kale hadday tahay cuntada, waa inaa barataa waxbay kugu kicisaa, waa inaa wax kasta saas u fahantaa. Dadka qaara waxay kugu kiciyaan buuqay kugu kiciyaan, halka lagaa maraya yaqaanaan. Waa inaa qofkaa tiraahdo no, iga raali ahow, sorry, ma ka bixi kara afaarahaaga. Yes, ma ka bixi kartid. Waa inaa adiga xad iyo xaduud leedahay. Laakiin haddaad wax walba sidii maalintii maskaxdaada waa hore wax xamili jirta aad dhex boodid, ma ka bixi kartid. Waxaadan shalay cuni jirinaa maanta bilaabe, dawaadan cuni jirinaa u baahatay, ilaa jirkiibaa xoogaa yar lasoo galgalay. Celcelinaadan shalay wadin, ilaa jirku waa iska qurxanay shalay, baa maanta bilowday. Haddaad ku dacwooto ka waran, maxaa la qaab daroobay? De waad gabowday, waad soo weynaatay, 10 sana xagga ka soo cuntay, 20 sana soo cuntay. Maalintaa 20-ka sano aheyd bii kala bambiina garbafiina, gabar yaroo 20 jiro adduunka u horeysa eedoo ubax ah, biyo cadadaa weji ku dhaqataa, quruxle iska aheyd.
Laakiin maanta xoogaa 40, 40 iyo hodhodho aa soo noqotay. Wax walba dalaq iskama sii kartid. 20 jir camal hadaad wax walba u cunto, metabolismkaaga ma gubaya ama dheefshiidkaaga ma gubaya cuntada? Hee, laakiin caqligaaga waxaa rabtaa miyaa sida ilmaha yararka inaad wax walba dam ka siiso? Ma ka sii kartid. Haddaa hal maalin ku moodo, maalin kale hama soo celi kartid. Haddaa soo celisidne, adaa korkaada ka arkaysid. Qallayl ha dhihin, hur ha dhihin, laabjeex ha dhihin, calool istaag ha dhihin, daal ha dhihin, nervous ha dhihin. Wax badan oo ilmaha yaryar la kulmin markay biitsadii, kabaabkii waxay arkaan, burgerka dam ka siiyaan baad adigu arki. Yes, ilmaha yar waxaynan la kulminaan annaga la kulanaa, waayo annaga waa inaan gacanta isku qabano, Allahna la garab gale. Waa fahanteen soo ma? So gabdhaha dhahaayo qasab miya inaan raadiyo, waxaan muhiim miya ayagana, ilaa intee la wadaa? Walaal, waa noloshaadi, waay rest of your life, waa isku roon, waa inaad noqotaa haddaa rabtid inaad lafa raagtid, lafihii la dhaqaalaystaa, Ilaahay idankiisa raago. Ma diidahaa? Adiga unbaa arki doono, Ilaahay kuma tusee isbedel haddaadba arki kartid. Waa dadka qaarkood ma arki karaan meelaha xanuunee, ma dareemi karaan. Lugaa barartay, sinaa xanuuntay, dhabaraa xanuunay, garbaa xanuunay, madaxaa xanuunay, timaa daatay, korkaa qalalay, lafahaa daalay, nerves ay noqdeen, waa gagariireen, waa xasuus qalqaleen, wixii oo dhanba hayaacda. Waa qof walba wuxuu ka cabanaa dhakhtarkaas. Dadaa buuxo intay raadsan lahaayeen daryeel, dhakhtarkay fadhiyaan si inuu dhakhtarkii daawadii haayo camal oo caafimaadka meel la fadhiyo. Dhakhtarka baarisoo meel la fadhiya iyo aqoonoo kugu dhaamo. Maqaarka miyaa? Qaybta maqaarka. Lafaha miyaa? Qaybta lafaha. Murqaha miyaa? Qaybta murqaha. Indhaha miyaa? Dhagaha miyaa? Neerfaha miyaa? Inta miyaa? Inta miyaa? Waa lagu wadwadaa. Laakiin aakhirkii lama huraan waa cooska jilaal. Waxay kusoo biishubanaya inaad dabiib iyo daryeel u baahan tahay mise inaad nafaqo u baahan tahay. Dawo fiican oo dabiiciya, daryeel la cuno wanaagsan, iskoolkoolin, isku bukubeyn, isku duceyn, gacan ku haynaa kusoo biyo shubane. Laakiin haddaa tiraa gacan ku hayntu waa ku dulmeereysana canjeerada ama laxooxda markaa dubayna, maaragtay, miriririridhiqis kaga daba dhahdo, saasoo kale waa ku dulmeemeereysana. Haddaa tiraa ina adeer meereysaheeno, that's your life. Laakiin haddaa leedahay may straight ciladiyaan abaarayaa, waa maxay waxa aan ka cabanayo? Waa in la kala qaadqaado oodu say u kala koreysaa loo kala qaadaa. Waxbaa cilaaj quraan u baahan, waxbaa jimicsi iyo fadhi kakac u baahan, waxbaa calool qaras bixin iyo halkaa u baahan, waxbaa nabad iyo hurdo aad ka dharagto iyo meel dugaala iyo meel qurux badan iyo meel udgoona iyo meel koolkoolin u baahan. Waa ay ka war weligaaba haddaadan meel fadhiisanoodan haa kaa dhihin, weligaaba haddaadan si fiican oo relax aadan nolosha u raacanin. Waa intaa waxbaan ceerinaynaa hayaacda. Waa aragta adduunka sama ila garo. Marka soo dhawaada, welcome. Haa, waa run, xilliga 40 sano dhaaftid gacan ku haynaa u baahan tahay. Qasab maa inuu qof walba dawo liqo, laakiin mararka qaar haddii jirka fitamiinkaa ka dhamaaday, waa inaad fitamiinaad fiican doonataa, nafaqa fiican doonataa. Wixii adiga ku quseeyana, wax walba kuma quseeyaan. Maanta hadduu qof wadnaha u qaato dawo, adigu miska kaa quseeyaa? De adi dawo wadnaha kuma xanuunayo, soma? Qofaa thyroid u qaato daryeel, qofaa u qaato cilado kale iyo beerka, saliid, subag ama waxaan kule macaan ah, qofaa hormoonka u qaadanaya dawooyin, qofaa u qaadanaya lafa xanuun ama neerfa xanuun dawooyin. Dee adi ma wadatii dadkii oo dhan. Waxa adi ku qusay waa inaad fahantaa. Haddaad ka bixi kartana, midda ugu fiican naftaada waa inaad ku casuuntaa. Abuuraqiis iyo meel soko iyo biidha biidha iyo meel cidlaa iyo fariifari iyo haddaa ka daba wareegaysid, ila meeraysadaad dhaantaa, wax yaraad ila meeraysada dhaantaa. Dee bukaan socodku waxba iskuma ogolo, iskala tukubaan ciladooda. Qofkii kasoo horbaxana way u sheegayaan: dhabarkaa xanuunaa basteyaanahay, madaxaa xanuunaa baste, afka lay ka sheegaan. Mararka qaar way u dhaartaan: haddaanan wax ka qaban arrinkan, haddaan arrinkan u kicin, nag ma kici karaan. Sometimes way ka xishoodaan in la yidhaahdo dantaada hadduu humaagkaa saaran yahay, culayskaa saaran yahay, orodoo cilaaj quraan doono, Ilaahay baray, Ilaahay inuu adiga nuurka isku kaa saaro, Ilaahay inuu caafimaadka iskugu kaa dhiibo, Ilaahay inuu naftaada firfircooni aad xataa xal ku raadido, Ilaahay inuu ku siiyo. Orod Ilaahay weydiiso. Ilaa il bini aadan haddii kaa buuxdo, mararka qaar qaabkay kuu dhibto waa adoon fadhigaadaba ka kici karin oo meel la baraaqsado danahaaga. Soo dadka qaar waxay dhahaan: "Waa ka xishoonaa, weligii arrimo noocaas oo kale quraan iskuma saaran." Why not?
Waa Ilaahay uga xishoonay, waaba ujeedaaba ciladaa ku haysato, qaabaa u riixdana waa weyse. Maxaa nervous kaa dhigay? Maxaa noloshaada kugu diray? Maxaa qoyskaada kugu diray? Maxaa sawjkaada kugu diray? Daaxaastaa maxaa ilmahaada kugu diray? Isxisaabi. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, jacayl baby cusubaa iga buuxo, kuwa ii joogana gawdaan ka geliyaa, waa la diraa maalin kaste. Ilmo tahay mase maaha? Horta kuwaan jeclow, kuwaan wixii jacayl ka soo haraa ku kala la sii karaa. Kuwaanood gawda ka gelinaysa ku kale xaalkiisa ma aqaani ya. Laakiin dadka qaar waxay dhahaan, haddaan baby cusub dhali lahaa, maxaa jacayl iga buuxo. Allaha keena baby kheyr leh, inta rabtoo dhan Allaha sii, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Yes, gabdhaha 40-ka gaaray waa qabaa dhuudhuujin inaa u baahan tihiin, laakiin dhuudhuujintii qaabkee ku quseeyo? Hadal macaan maa ku quseeya lagu dhaho? Adigana Allaha kaa keena, kasoo qaadka Ilaahay baa iskale, ku hadal insha Allah. Ilaa afkeena waxsan ka keen dhammaanteen. Nasasho maa kugu habboon? Culaysyo adiga kuu qaasa maa jiro oo Ilaaha kuu fududeeya aad rabi laheed, baryo Alle iyo baxnaanin u rabi laheed? De adaa garanayo. Waxaa laga yaabaa waxa aa ka cabanaysa inay maanta culays kuula muuqdaan, laakiin aynan ahayn. Haddaadan ka hadlin lama ogaa karo. Dadka qaarkood mararka qaar wax yar oo waxaa jiro markaan idin fahansiiyo oo kale ay dadka dhahaan, alla saas ma u malaynayn, maasha Allah, waaba simple, waa wax iska sahlane. Yes, wax kuu sheega lay rabtay intaas. So qof ku dhibanaa cayil base, qofaa wuxuu ahaa 100 kiilo, 100 kiilaanaye, 100 kiilaan. Qofku waxay la noqotay 100 kiilaanahay adduunyadan wax lamide, like culays. Jirka waxaa loogu talagalay 65 kiilo 70 kiilo dhirirkeeda waaya. Marka haddii 65 kiilo, 70 kiilaaba lagugu talagalay, no more than 70, okay, 70, 65, 70, cirkaa daba babooda 72, 75, haba ka badnaaninbo. Intaasa average weight lagaa rabaa. So 70 kilo markii lagaa rabo, 100-na aad tahay, 30-aa ku saaran. So 30-kii markaa kala jajabiso bishii, haddee 5 kiilo, 3 kiilo, 4 kiilo aa iska ridid, which is tartiibna waaye, easyna waaye. Less than year weightka kaaga degay ama sanad ka yar weliba, asoo si wacan u degay oo si nafaqale u degay oo si simple jimicsile u degay. It's not big deal. 100-ka kiilo ma wada tihid. Hadda adiga zero maa tahay? Ilmaha hadda la dhalaa 5 kiilo ku dhawaad ku dhasho. You're never zero weight, 0 kilogram, nothing. Hawadaa zero eh. So adiga lafahaagii, murqahaagii, wixii Ilaahay kaa sameeyey oo dhan baa 70 kiilo loo daayay. Adiga 30-aa siyaada kugu ah. 30-kan haddii si aa u fiirisid easy. Dadka qaar 10 kiilaa soo baxda bas, 15 kiilaa soo baxdo. So si kastay noqotaba, ilaahuma 150 kiilo aa ahaatid, intaa tahay inteeda kale may ku saarnaatay. 60-aa lagaa rabay, 120 kiilaa noqotay. Half already adaa ah, halfka kale lela daalaan dhacee. Simple ma tahay markii saas lagu fahansiiye mise ma aha? Qofaa markasta khilaafka qoyska dhex fadhiyo, maali Ilaahay keena sanadaha nafta la iska cadeeyey, waxba laguma noolno, furiin iyo qabniinaa loo dhexeeya. Soomaaliya waxay tirahdaa, haddaan la kala roonaanin roob ma da'o. Bal fiiriya meesha meel waana waa, maasha Allah, Ilaahu afkeena waxsan ka keen. Haddaan la kala roonaanin roob ma da'o. Soo markaa fahantay, adaa isxilqaamay, waxaana Ilaahay weydiisatay Ilaahay inuu gacantiisa raysa kugu daro, Ilaahay inuu adiga reerka madaxaada ku badbaadiyo, Ilaahay inuu kuu kasay inaad sabartid, Ilaahay inuu kuu saqiro reerkaaga iyo dantaada iyo danahaada. Waa duceysatay, sadaqaa la baxday, Ilaahay baa bariday, khalaas. Hadda kadib marka xoogaa hararaf laysku soo dhahaba ama lagugu soo dhaho, waa u aamuste taaseed. Qaluubtana waa ka duceysay, Ilaahay baa ka magan gashay wixii sharay. Waayo gurigaaga wax ataagaayo ma taqaanid. Ayumanaaska kuleylay keentaa, ama ilmaha qalqaali kugu noqdo, ama odagaa qalqaali kugu noqdo, ama adigaa noqotid, ama somehow gurigiibaaba idin qaadi karinbo. Wax walba cadibaad, wax walba kuleyl, wax walba adeeg. So adigoo huraaya is arkaysaa sooma? Markaa hurdada ka kacday oo hurkii fahantay, micnihii fahantay, dhanka ducadaa u leexatay. Taaseed.
Waayo ilmo dhana Ilaahay ku siiyey, ama risaq ganacsiya Ilaahay ku siiyey, ama aqoona Ilaahay ku siiyey, ama guur wacana Ilaahay ku siiyey, ama qof Ilaahay kuu sahlay ood muddo dheer isla nooshiina Ilaahay ku siiyey oo dhibba kugu qabin oo adiga kugu jecel sida Ilaahay kuu qadaray. Marka wanaagga aa haysatid, maasha Allah haddaan lagu dhihin, huraa ka qaadee. Dadkiina waa badan yihiin, hal qof iyo laba qofood maaha. Haye, waxaa laga yaabaa beri hore inaa isha lagula dhigo ee hadda kugu soo maaxatay. Haye, dadka qaar aa dhihi kara waayahaba dadba isma daaqilna, xagee isha iiga imaanee? Weli ma isqabaan haddii lagu dhaho waa hawadii soo martay. Ma ninkiyaa waagii qabo? Ma ninkii waagii guursan jiraa waagii qabo? Maasha Allah qofkaas maku dhahaa kuu xisaabinaa cimriga lagu qabo ood xaaska tahay. Shaqadii may ka shaqaysaa weli? Gaarigii may wadataa weli? Xaafadii ya gurigii cusbaa waagii la dejin jiray may weli degan tahay? Ya haa, waxaan xasuustaa waagii baasaboorka la siiyey. Haa, waxaasaan xasuus hawadii kusoo jirjirtaa. Allah naga qabto. Ma ka gaashaamataa? Inta badan may maba xasuusanabe. Inta badan dadku waxay dhahaan maxaa layga cowraa? Mararka qaarkoodoo arrin ka shifo ceeba dhacdo, sida qof walaaloo qur-aan la saarayo, marka laga kor hadlo, dadka ka kor hadlaa maxay sheegaan? Waxay kugu jeclaadeen ee kugu galeenba ishoodaba waxay kugula dhacday. Allah naga qabtee, waa waxay kugu jeclaadeen. Tallaaba qaadkaaga, codkaaga, araggaaga, aqligaaga, dhaqaalahaaga. Dadaa baarinimadooda lagu galaa. Maasha Allah inaan wax walba iska dhahno waa ilaa afkeena wax ka keen Rabbiyo, oon weliba qaluubteena aan Ilaahay hanoo kasay aan dareena qani. Waay marka adiga qani dareemaysid, cidna uma baahnid, Ilaahay baa qani yahay. Marka adiga kifaax dareemaysid oo adiga nolol dareemaysid oo adiga special dareemaysid, ibni aadamba inaa u baahnayn markay naftaadu dareento, waa markay naftaada karaamo haysato oy sharaf haysato oy wanaag haysato, cidnana u baahnayn Ilaahay maahe. Laakiin dadka waxay haystaan markaan fiirino, oogadooda, dhaqankooda, isla joogooda, calafkooda, owlaadooda, Ilaahay baa leh. Marka lagu mashquulo waa marka qofka xataa il ahaan la geli karo. Subxaan Allah. Hadhowna ceebaa dhacayso. Waa aragteen aan malaynaa had mararka qaar online ay soo geliyaan wadaadadee, qof la leeyahay yaa tahay, markaasuu qofku wuxuu sheegaa wuxuu yahay. Hadduu nin yahay cod nin waayo. Bal ka wara gabar nin camal u hadlayso, maadaama ay iyada dhan doorsan tahay laga dhex hadlayo. Haye, ninkiina wuxuu gabadhaa ku dabagalay iyo meeshuu ka arkay, meeshuu ka raacay iyo soo ku helay uu sheegayo. Marka qaar waa family member. Subxaan Allah. Qofku maba ogabe qofkaanaa gashaba isma dhahayo, qofaa cuntaba isma dhahayo. Marka indheheena markay wax fiican arkaan ama maqlaan, dhagaheena ama aqligeena oo wax fahmo, waa inaan maasha Allah iska dhahno. Awood Ilaahay u sugnaatay, annaga ibni aadan ana waxba ma hayno. Marka naftaada marka aad xanaaleynaysid, maaha inaad cunno fiican lee siinaysid, dawo fiican lee siinaysid. Mararka qaar qaladaadaa ka qabanay, masayraa ka qabanay, xaasidnimaa ka qabanay, iqdiyaa ka qabanay, liidmaa ka qabanay. Waayo naftaada haddaba uma ogolid wasaq banaanka taala in korkaaga la mariyo, sama hadal wasaq inaa ku hadashaa inaad naftaada u ogolaato maaha. Si garaad gaabnaana inaa u hadashid ma, inaa u fikirtid ma. Marka naftaada qabsa marka lagu dhaho waa howl, waa wixii fariiga ahaa. Meeshaan rabnaa fiirinayna, ciddaa rabnaa ka hadlayna, ciddaa doonaa caynayna, ciddaa doonaa xamanayna, ciddaan doonaa xasdayna, ciddaa waxaan doonaan lugta ku qasayna, sooma? Laakiin marka lagu yiraahdo afkaagii adinkaada ka fiirso, hayee, waa duco badnaanay, qasab waa u fiirsa. Waalidiinta hore way duco badnaayeen, wax walba maasha Allah, maasha Allah, Ilaaha saqira, Ilaaha sahla, alxamdulilah, ducada, sadaqada, waxa waa way ismootina. Intaas waxay diidaan indhagumeed iyo qumayo qumayo iyo waxa in loo arko. Naftaa karaamaysan, caqligaa asturan, afkaada ka fiirso, adinkaaga ka fiirso. Meel walba ma tegi karta. Hadda suurtagal miya qof islaam oo Ilaahay ka baqa inuu night club soo boodboodo? Waa may. Meelaha muusiga tago baqdhe baqdhe caawdha soo boodo ma aha, ma samey kartid. Ilaahayna waa ka baqee, naftaadana sharafteedii karaamadeeda ilaaline. Waxaan diinta ku ogolayna samey maysid.
Laakiin haddaad iska taraaraxdo, wax walba iska banaysato, adoo habar weyn waa lagu arkaa meel walba booda, khatarteeday leedahay. Meelaha shiishadaha waxa lagu cabay iyo adoo iska fadhiyaa lagu arkaa, dhahay waa caweynaa, nolosheyda waaye, maxaa kaa galay, aan kaa kifaaxo, idaad stress ma rabiya. Yaa tisxibuubuub badanee tiri Soomaali fud kuloo ku dhacaa. Marka wax walbaan celcelinaa haddaa tirahdid, waxa waaye hawshaas waa inaa ku faraxsanaataa. Wax walbaan dhex booda haddaa tirahdo, wixii kasoo baxo garabkaaga Allaha galo, Allaha kuu kaalmeeyo. Marka yes, aniga waa qabaa da-du hadday soo roonaato daryeel special inaa u baahan tahay, kuna faraxsanaatid howlqabadka naftaada. Ilaahay baa wax leh. Haye, I love you so much. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Program kastood ku nasataan, kaa wax ka faa'iidiin Allah idinkaga dhigo, Ilaahay idankiisa. Ani hadda waa maamuwaano, waa idin waaniya, qasab idinku malihi inaa isku fiirsatane adigaa u baahan, san aniguba ugu baahana inaa isku fiirsado. Allaha ila garab gale insha Allahu kheyr. Wixii kheyrka ku jirana Allaha na tuso, Allaha nuurka noo saara, aamiin. Haye, waa inoo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Fadlan waxaa idinka codsanaa intiina YouTube igala soo xiriirto, fartiin coda inaa WhatsAppka nambarada hortiina yaalo ku reebtiin. Barasho wanaagsan, iskay bara, idima kala aqaano. Wixii jira oo arrina tartiib iigu sheega, markaan haleelo oon dhageysto aan idiin soo jawaaba insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.